Dadka qolka ku jira.
Markuu soo dhigo hadal.
Arrinka maxaabiistu waa guul weeyaan. Qof xidhan wax laga siyaasadeeyaa ma jirto. Kuwa halka joogaa la lahaa intaa dadkoodii maanta yidhaahdeen nabadgelyadii waan ogol lahaa oo nabadgelyaan jecel lahay oo dhibka iyo dhibaatadaan wadnay waa joojinaynaa, ee wixii nalaga hayaa aan sii dayna, wixii dagaashaan sii daay, dee waa bilow fiican, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin barnaamijkan laysku dul qabsanayo xagga sare ee layska odhanayo Sool iyo wax caynkaas iyo Somaliland iyo British iyo waxa noocaasa iyo barnaamijyada ilmaha ka fogaada. Dad badan baa u dhintay, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, dagaallo fara badan oo dhowr sano soconayay baa ka dhacay. Dee qofku waa inuu caqli ku daraa. Waxaan iminka maxaabiista la sii daynaya xagee lagu qabtay? So wixii dhibaatooyinkan keenay maaha. Haddaad iska sii horgasho dhibaato hore u jirtay oo aad waxa weeyaan dee waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Marka Muuse Biixi iyo ninkan Muuse waxaase lagu haystay dhul aanu lahayn iyo deegaan aanu lahayn ayuu, ma garanaysaa, ku qalab qaadanayay. Deegaanka malihiisa iskaga bax baa layihi, intiibu diiday. Waxaasaa keentay in dadka la xidho. Kan iminka jooga hadduu isaguna iska yiraahdo deegaanku ku xidhnaa waan xukumaa, dee hadduu ku xidhan yahay sii daayo hadda. Soo tan iminka fasaxa loo sii deynaya oo ummaddii la isweydaarsanayo oo nabadgelyada laga shaqaynayo. Marka hadallada xanafta le inaga reeba. Ciddii nabadgelyo ka shaqaynaysa waa soo dhaweynaynaa, ciddii ganacsi iyo isu socod
Ku xidhnaa ciidan ku xidhnaa Ciidan ku Dhulbahanta qabto Garowe ku xidhnaa ma jiraa?
magaranaysa dhaqaale. Haa, waxa weeyaan saldhigyadan markay buuxsameen ciidan aan badnayn oo adigu dhowr iyo afartan miya wax noocaasa.
Soo dhowow.
Ha, inaad waa dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Inaad yara maanta Somaliland maxaabiist bay sii daysay. Kolley uun hadda miidiyaha waxaan ku arkay Allah ma iga qasaya hadda, ma way maqashaa soo maaha?
Haa, sii daana.
Ha, miidiyaha waxaan ku arkayey inay yidhaahdeen Puntland baanu ka wada hadalnay oo maxaabiis kaloo Garowe joogtaan isdhaafsanayna. Arrinkaas waa run soo maaha? Ya. Eeg, maxaabiistan ma Puntland baanu kala bedelinayba mise Khaati baanu kala bedelin?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxbaan kala bedelay ma odhan, maxaabiista sii daayay buur. Anigu taasaan hayna. Waxbaan kala bedelay ma anaa.
Okay. Daayey Somaliland buu magarat hadday maxaabiis ay soo daayaan, hadda ay soo daayaan ku magacaabaan, horta markaas annaga wiilasheedii waa u baahannahay, ama Garow ha loo soo daa, halka loo soo waa wiilasheedii, ma garata? Dagaalka SSC baana baa loo qabta. Haddii ay Somaliland ay tahay anigu waxaan u sii daynay Puntland, haddana waa doodii waa laga rabaa maxaabiista shalay lagu soo daayey 25 25 kilo ku soo dar. Tan haddaad soo daysay kuma jirto soo maaha? Khaatuma maan sii dayn, tii Khaatumo beddelkeed baa laga rabaa, way hor taallaa, ma fahanti?
Waay.
Maxaad ka hadashay niyo?
Hadday.
Ayagoo qabiil ku dagaalamaya oo Hartiya la qabtay weyn. Wixii la sii daayo raggaa hadda la magacaabay ee
Baanu iyo beesha caalamka. Waa inaad sidaa u fahantaa. Nin gowracanigeeda kama waabto weeye xaalkiinu. Intaanu kursi qaadanno oo koob shaaha soo shubanno oo lugaha isa saaranno baanu si ay dhoosheedii ka eegaynaa. Heesaha geela waxaa ku jirta, mataqaanaa, Maxamedow?
Waar soo dhow, waar dhul Nimankii boqortooyada
Ii yara kaadi. Heesaha geela waxaa ku jirta wiilow faruur dhabadka wiil fudfudud iyo fula ka cabsada.
sida
War hadalka aniga ay soo gaarsiiniyo, hadalkanaa sugayay.
Dee walaala, waaba kaaga baxayaa Madiina soo baxaya.
Waar Daahiro, isku adigu Calankaagana cidima ogole.
Waa laga horeeya u kaadi.
Eeg isleefleefkan iyo 11 midhba xaggee ku ilowday? 450 baala kaaga xaraysan. Sal fududida idoor, sal fududa wuxuu sugaya muudhowro 45-ka kaala qiimo batay, soo maaha? Muhiimiyaddu waa inaadan saraakiishaadii helin, maxkamad saaro, unuun ka wada jaro, wixii aan waxba tarayna sidaan doono ka yeelo, Soomaaliya ku wareejiyo iyagoo maxaabiist Soomaaliya dagaal sokeeya lagu qabtay. Aan waqooyiga oo dhan anigu ka ahay mas-uul, wax layga weydiinayo, taasaa inoo ballan ah. Hadalkana kuu dhiga.
Ha, boqortooyadii waxaa leeyahay soo qabsada.
War aniga ii dhib.
Boqortooyadii waxaa leeyahay soo qabsada. Daahirow, soo dhawow adigu kolley.
Inaad dhegeyso.
Baataa kugu baxo kolley dee mooj haddaan Ilaahay ku daweyna bal sii calankaagina waad wadataa.
Horta horta
Dee Maxamedow, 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 Daahir.
Waa ku siinaya, adigu ku xig marka Axmed Aadan baa ku xigay, adaa ku xigay iskorto dee.
Kan mudiga geli. Ila adeer, horta marka hore waa soo dhaweynaya anigu maxaabiista la soo daayey.
Gobol.
Maxaabiista waxaa ka horreysay dee maxaabiistii ay dowladda SSC Khaatumo sii daysay baa ka horreysay.
Waa ka kani waa warsigeligaa nafta lahayn moogtay.
In adeer idaa ictiraan dee ictiraan lakum diinakum.
Anigu waa idin fahansan yahay inaad koobi tihiin.
Dhegeyso. Maxaa labadaa dowladood, dowladda SSC waxay bilowday go'aan fiican buu qaatay madaxweyne Firdhiye, wuxuu sii daayay maxaabiistii. Kadibna dowladda Soomaaliya arrintaas baa ra'iisul wasaaraha codsaday, maxaa la yidhaahdaa, kadibna madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa kaasna sii daayay maxaabiistii. Halkaasay bahashu maraysaa. Ninkii Danay ahaa waa kii maanta dhaweeta nabadda ku baaqay, anigoo yidhi xad baanu wadaagnaa. Anigoo meelaha xuduud ka wadaagtaan ma garanayo. Waa liqile ahay kelmadaas, xuduud xad baan wadaag. Marka niyow, bahasha intaad annaga iska kaya indhatiraysaan, u malayn maayo nabadda meeshaad ka raadinaysaan inay jirto. Bahasha niyow dhegaysto, annaga dhegaysto. Waad ogtihiin wixii ka dhacay dhul Ceergabo, wixii ka dhacay. Nimayow, in reer aydin nimanka Puntland xuduud ma wadaagtaan ilmaade.
Oraana soo gudub, waadna dhaafsan tahay.
Maya, horta bal maya.
Xagee iskugu yimaadaan?
Inna lillahi wa inna ilaihi waniyow dhegayso, war inu Warsangali aan ahay, dhegaysta horta nimayow.
Waar adiga waan ku garaanaa Daahir, waan ku garaanaa adiga karka
Maya, absolutely waa inaan fahmi macaqal inaadeer xuduud ma wadaagtaan, dhegayso, xuduud ma wadaagtaan. Nin ma jeerteenay sidee buu colaad iyo nabad u qaadi karaa? Dee inaadeer, Ilaahay runta isu sheegno. Anigu hadduu i dhaho nabad la qaado, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland, dee suu ii dhihi, anigu go'aankayga anaa leh. Ninka Dana la yidhaahdo.
Nabad la qaadanin adiga, dagaalna cidi kula iman mayse, nabadna cidi kula iman mayse. Iska fadhi meeshaad oo calankaaga iska sido. Waar Ilaahay yaa yaqaan.
Waar dhegayso, dhegayso hadda ceeri.
Aan isagaana hogaamiya, isagaa noo hadlaya, suldaanka iyaga ku soco.
Adeer, aniga soo sheekadii waan fahmay, dhegayso niyow. Oo niyow, idinku waxaa rabtaan inaad SSC Khaatumo loo heshiiyo. War inagu wallahi inaana yeelin in SSC Khaatumo loo heshiiyo. SSC Khaatumo waxay ku qanacsan tahay baa muhiima niyow, oo waxay dagaalka ku gashay dowladdees. Marka nimayow, ilma adeeryaal, dowladda SSC Khaatumo layskama indhatiri karo maamulka yaree.
Shaashada noo garaaco. Boqortooyadii waxaan leenahay soo qabsada, dadkii ka soo jeeday Jamhuuriyadda Puntland waxaan leenahay soo qabsada.
Munaafiqnima idin, war kuwaasi munaafiqnima ay la wareegayaan niyow. Anaa runta idin sheegaye. Codad buu rabaa Denisaan u fahmay, codad buu rabaa, Soomaaliya u sharaxan yahay, codad buu rabaa. Marka reer Muqdishona way yaqaaniin ninkaas, waa ninkaasi waa nin Puntland kusoo fashilmay. Marka inaadeer, wallaahi ninkaasi waxba keeni maayo meesha wiilkaa Firdhiye ah.
Iyo Garaad Jaamac.
Jamhuuriyadda Puntland waxaan leenahay soo qabsada dadkeeda reer Puntland, Jamhuuriyadda ee boqortooyada Puntland, Jamhuuriyadda Puntland.
Haddee dhegayso. Haddee aniga dhegayso, iminka anigu Sanaag baan deganahay, xaggee iga marayaan?
War gudoomiye, annagaa Puntland ka soo jeednay ninkaa.
Daa waxaa naga aamusay waa
Adaa ku xiga, adaa ku siinaya.
In adeerkan waa shurshuurka, waa laangabada weeye.
Siidaa, siidaa.
Waanu daayay Maxamed, waa daayay si ninka ma jirto.
Warbu meegal, warbu meegal adigu.
Armuud galniyo warsanjadal baa taa.
Waa ku siinaya xaaji, xaaji lacag waa ku siinaya, lacag waa ku siinaya. Soo gal.
Dhegayso ordhiyow, ninka idinla hadlaya waa nin Harti Waqooyiya, ma fahanteen? Waa ninkii SSC Khaatumo mulkiilayaasha ka mid ah, mulkiilayaashaan ka mid ahay. Dhegayso, anagoo Maakhir ah baan haddana mulkiilayaasha Khaatumo ka mid ahay, SSC Khaatumo. Markaa niman yahow, layskama kaaya indha tiri karo nimankaa Majeertana kalluunka ka soo dhergay. Adeer, waxba idinma keeni karaan, nabad iyo colaad midna ma qaadi karaan. Waa ka baxay.
Soo dhawow xaaji, lacag baan siinayaa, kool buu galay, anaa intaa ku haynay. Waar horta anigu marka hore horta Jamhuuriyadda Somaliland wixii ciidanka meesha ka xidhan, waddo kasta oo Puntland iyo s iyo nimankaa Dhulbahante ee Laascaanood ciidanka ku xidhan waa kala laba. Ciidanka Laascaanood ku xidhan waddo kastoo la marayo, amba dhaqan ha la maro, amba system ha la maro, amba si kale ha lagu dayo, waa waddo kale. Ciidanka Jamhuuriyadda Puntland ku xidhan, madaxweynaha, labada madaxweyne ayaa ka wada hadlaya. Marka waxaan ku sumaya Xaaji Lacag, Xaaji Lacag oo soo dhawow.
Asxaabta waa idin salaamay. Niyo waa iska arkaya horta dad meelaha iska qalqalinaya kowdhe. Horta niyo maantii guul baa waxay usoo hoyatay Somaliland iyo Puntland. Intii waxaa la sii daayay maxaabiis ayan nimankaas sheeganaya Khaatumo ayan shaqo ku lahayn, 11 Puntland wiil abti loo yahay oo Warsangeliyaa ku jiray. Horta maanta intaa waa la sii daayay.